Xiriirada kubadda cagta adduunka ka jira sanad walba waxay sameeyaan isbedelo dhanka shuruucyada iyo sidoo kale hanaanka kubadda cagta marka la eego, iyadoo marba marka xiga lagu soo kordhinayo teknolojiya cusub. Haddaba Soomaaliya markaan usoo noqonno, burburkii dalka iyo wixii ka horreeyay intaba waxaa aada u yareed isbedelka dhanka shuruucda kubadda cagta lagu ciyaaro. Wax ka badan hal qarni waxaa lagu ciyaarayay hanaanka loo yaqaano forfaitka, oo marka horyaal la ciyaarayo kooxdii maqnaato ama tartanka ka xanaaqda iyadoo halkaasi kooxda kale lagu siiyo dhibco aysan shaqaysan, oo lagala jeedo in kooxdaasi kale dhibcaha ay ka qaadatay, iyo weliba sidoo kale saddex gool oo lagu abaalmarinayo kooxda. Haddaba ma ka jirtaa dunidan casriga ah iyo sidoo kale waktigan la joogay iyo waqtiyadii horeba hanaanka Soomaaliya caanka ka ah ee loo yaqaano forfaitka oo kooxaha lagu siinayo dhibcaha? Ee arrimaha iyo sidoo kale kuwo kale waxaan rabnaa inaan ka wareysano Ustaad Axmed Shire Cabdulle oo ah khabiir ee dhanka ciyaaraha kuna nool ee dalka Sweden. Ustaad Axmed, haddaad imaqlayso, soo dhawow. Marka xiga, hanaankan ee Soomaaliya ay isticmaasho ee forfaitka ee ciyaaraha marka la ciyaarayo kooxda ka baxda ee kooxda kale la siinayo dhibcaha, bal waxa aad ka og tahay guud ahaanba haddaad sharaxaad inaga siiso iyo waxay tahay forfaitka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waan salaamaya adiga bahda SMS, salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantahay niyo su-aasha ay weydiisay. Intii tabartay aan isku dayay inaan ka jawaabiyo waxaan ka ogahay. Marka koowaad, horta dhibcaha in la iska qaado, koox dhibcaha laga qaado, wax fudud waaye, laakiin sida looga qaadaya ayay ku xiran tahay iyo waxa dhibta iyo dhibta dhacday. Kooxda haddii dhibcaha laga qaadaya waxa waaye haddii ay dhib geysatay, tusaale ahaan ay sharcigii dastuurkii sharciga ku qornaa ay jebisay, ama cayaartoy khaldan ay isticmaashay, ama dadkeedii mataqaanaa taageerayaasheedii ay dhib sameeyeen oo cadal lagu hayo, waa laga qaadi karaa, laakiin waa in sharci loo tiigsadaa marka koowaad.
Waa gartay. Marka Soomaaliya waxaa caan ka ah hanaan ama qaab loo yaqaano forfait oo dhibcaha la siinayo koox iyo saddex gool weliba. Dunidan horumartay iyo inta aad ka ogtahay ciyaaraha intaad ku dhex jirtaba, weli ma dhacday oo ma aragtay koox saddex dhibcood garoonka inay tagto keligeed ay ciyaarto, goolal saddex ay soo dhaliso, kadibna lagu abaalmariyo saddex dhibcood iyo saddex gool oo forfait lagala jeedo?
Wallahi adduunka horweynaha adduunkiisa horta aniga weli inay dhacday waa laga yaabaa, laakiin hadda ma xasuusto. Laakiin meelaha dunida anagu aan ku noolahay, hadda waddankan ku noolahay oo kale oo Sweden, cayaaraha hoose oo kale, haddii laga bilaabo division one-ka ilaa hoos loo dhaco, haddii ay kooxdu imaan weyso ama cayaartooy heli weyso ama ay micnaha si kale wax u dhacaan, kooxdii kale oo gurigeeda lagu ciyaarayay baa imaanaysa garoonka. Garoonka markay timaadana kooxdii kale albitro waa imaanaya, cayaartu bilaabaya. Cayaarta markuu bilaabana kooxdaasaa dhibcaha la siinaya. Laakiin xaq bay u furan tahay kooxda kale inay dacwooto sababta ay u imaan weysay iyo dhibta jidha waxay tahay, maxay tahay. Xiriirkayna u gudbisanaysaa. Xiriirka markay u gudbisanaysana waxaa loo gudbinayaa qaybta qaabilsan tartanka oo fiirinaysa. Kuwaas ayaa go'aan ka saaraya, go'aan ka soo saaraya sababta dhibcaha kooxda looga qaadaya. Laakiin wax weyn in laga qaado way fududahay, laakiin waa in sharciga uu ku qoran tahay, ay qeexan tahay sababta looga qaadayo iyo sida ay ku timid iyo waxyaalaha ka dambeeya waxay yihiin.
Dunida horumartay waxaan aragnaa tusaale horyaalada kala duwan koox marka dhibcaha laga qaadayo in lagu soo eedeeyo hanaanka, tusaale oo kale suuqa lacagihii loogu talagalay wax ka badan tusaale inay isticmaasho kale, musuq oo kale, laaluush, sida horyaalka Talyaaniga meelaha qaar oo ka jirto oo kale. Premier League hadda waa tii u dambeysay dhibca laga jaray Everton oo kale, Man City oo kale waa dacwada ku socotay, Chelsea oo kale waa ku socotay, laakiin habka loo marayay waa ay ka duwneyd. Marka kooxaha waaweyn adduunka iyo Africa marka la eego, ma dhacday xasuustaada koox weyn oo heerka koowaad iyo labaad ah garoonka inay imaan weyso, dhibcihii koox kale laga siiyey, ama ay tiri tartanka waa isaga haray?
Weli ma maqal aniga. Waxaa mahadsan tahay su-aashaas. Weli ma maqal macnaha su-aasha hawshaas meelay ka dhacday, mana akrin aniga. Waa laga yaabaa xusuusta yarta inaan ilowsanahay, laakiin waxyaalaha hadda laga doodoodayo oo doodooyinka badan ku saabsan tahay waxaa waaye, tusaale ahaan FIFA warkii ugu dambeysay ay kasoo jawaabtay oo ahaa cayaartii ka dhacday Milan iyo koox kale, dadka raggii madowga ahaa uu dadkii fanska u ahaa, taageerayaashii ay muujiyeen takooreen In su-aashaas ay laga doodi doono automatically in kooxda gurigeeda lagu cayaarayo dhibcaha laga qaado haddii ay kooxda kale cayaartoy macnaha ka tirsan hawshaa ku timaado. Laakiin weli ma xasuusto, mana arkin. Dhibca ka qaaditaanku waxa waa system badan baa loo maraa financially, sida City iyo macnaha Premier League iyo Everton iyo Nottingham hadda lagu haysto oo kale, oo Everton dhowr iyo toban dhibcood looga qaaday. Waa dhici kardhaayo markaas waxa waaye go'aan adag baa looga qaatay, waa lasoo baaray. Laakiin cayaaraha kooxaha, cayaaraha hoos hoose oo laga bilaabo sidaan kuu sheegay division one-ka ilaa hoos la aadayo, haddii kooxa imaan weyso marka koowaad cayaar ay imaan weyso, waa la ganaaxaa, ganaax baa ku dhacaya, dhibcahana waa laga qaadaa. Haddii ay division one ilaa macnaha two tahayna, waxa waaye badanaaba in hal cayaar macnaha serious system hoos loo celiyo. Laakiin cayaaraha hore oo Premier League iyo howlahaasa weli ilaa hadda macnaha kuma arkin anigu intaan xasuustaniyo, mana aqrin.
Waa gartay. Marka guud ahaanba marka la eego Soomaaliya, inkastoo burbur ay gashay oo hadda dib ay kaga soo kabanayso dhanka ciyaaraha, isbedelo ayaa jira marka la eego. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee aadka loola yaabaya waxay tahay koox dhan oo ciyaareysa in iyadu automatic go'aan ay qaadato maamulkeeda oo ay dhahaan, tusaale, ciyaaraha gebi ahaan waa isaga baxnay oo banaankan ka istaagnay. Habka sharciga marka loo eego ama qaanuunka ciyaaraha guud ahaanba ee dunida ka jira, haddii koox ay khalad tabanayso, waxaa jirto in ay dacwoon karto, xiriirka ay u gudbin karto. Adduunka waxaa dhacday iyadoo koox si bareera arbitra uu garab u siiya dhacdo, arbitraha keliya la ganaaxo oo kooxdiina sidaas dhibci ay ku weyso. Marka sideed is leedahay Soomaaliya dunida horay u socota way raaci kartaa waqtigan oo ay kaga guuri kartaa qaababkii hore marka la eego?
Mahadsan tahay, Maxamedow. Soomaaliya marxalad adag bay ku jidhaa horta, soo madhay, welina kusii jidhaa. Haddii la fiirsho macnaha qofka cayaartooyga ilaalintiisa iyo macnaha mataqaanaa naftiisa in ay dhib ku imaanayso oo ay naftiisu halis ku tahay, dee xaq buu u leeyahay haddii uu dareemayo in nafsadiisa aysan qolada xiriirka iyo dowladda aysan kafaalo qaadi karin in uu macnaha meeshii uu naftiisa ku badbaadaysaa tago. Kow horta taasi waa muhiimo, cayaarta waxaa ka horeysaba nolosha nafta ka horeysa. Midda labaad waxaa waaye oo ah see looga badbaadi karaa, waa in wasaaraddu isboortiga iyo dhalinyarada, cayaaraha dhalinyarada, waa in ay ka shaqaysaa horta marka hore intaan cayaaraha la qaban sharuucdii xiriirka loo geeyaa, xiriirku uu shuruucdii soo diyaariyaa ummaddan ku kala reebi cayaaraysa ku kala reebi lahayd oo u kala maamuusi lahayd, oo qoladii dhib geysatana ay darajadooda helayso, qoladii dhibta qabtana ay xaqooda helayaan, ta securitygana ay wasaaraddu ka mas'uul tahay. Marka shuruucdaa markii la dejiyo oo laysku waafaqo oo si rasmiya kooxihii tartan ka qaybgelaya loogu sheego sharcigu siduu yahay, waxa laga bedelay, waxa imaan doona, caqabadaha jira, wixii ay wax ka qaban karaan iyo waxayse ay wax ka qaban karin, markaasaan dhihi karaa wax isleeyahay wax waa hagaagi karaa. Laakiin hadda waxaa moodaa waxyaalo badan baa isku dhex yaacsan, dadkii isku sibay wax u rabaan, laakiin sharcigii baa lakala tafaariiqayaa oo mataqaanaa lakala jarjarayaa baan anigu isleeyahay maskaxdayda yirista.
Toddobaadyo ka hor waxaa jirtay, haddii aad aragtay muuqaallo baraha bulshada aada loo wareejinayay, taageerayaal Marsilia waxay tuuriyeeyeen bas ay saarnaayeen kooxda kubadda cagta ee Paris. Booliiskaas oo kale dhex galay, inkastoo dhibaato aada u badan aysan gaarin, haddana xiriirka markaasi jira ayaa tilaabo ka qaaday taageerayaashii oo kooxdii ma aysan dhihin waana la dhibaateeyo, xaaladana nagu dhacdo, xiriirka waa isaga baxan oo kale. Soomaaliya marka maxaa la gudboon haddii xaaladda noocaas oo kale ay dhacaan inay sameeyaan xiriirada iyo sidoo kale kooxaha intaba?
Soomaaliya waxaa la gudboon xiriirka weliba gaar ahaaneed, maadaama asaga marka koowaadba horta ay mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay wasaaradda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay, mas-uuliyadda labaadna xiriirka iskale. Xiriirku wuxuu mas'uul ka yahay wixii sharuuc ah oo ku saabsan cayaarta iyo garoonka iyo kala hagista iyo albiitaraha iyo kooxaha. Wixii security iyo sharuuc kaloo kor ka soo degtana ah oo dalada koowaadana waa wasaaradda. Haddii marka aan u galo tan xiriirka, xiriirku wuxuu mas'uul ka yahay inuu tilaabo ka qaado kooxda ka baxa garoonka ka baxday iyo sababahay uga baxday iyo dacwooyinka ay soo dirsadaan iyo dacwada lagu oogo, inuu asagu fiiriyo oo kala saxo.
Haddii ay taas ayagu ay awoodi waayaanna, waa inay la tiigsadaan dee mataqaanaa wasaaradda oo yidhaahdaan dhibtaana jidha, soo xallina. Marka xiriir kooxdii la dhibaateeyo Baris dhibta ku dhacdoo kale, ma dhihi karaan ayagu macnaha waa isaga baxaynaayo cayaarahan isaga baxay ma dhihi karaano. Mas-uul waxa mas-uuliyadda kood waxa qaadaya waa xiriirkii oo aad oo ka jawaabi kara hawshaas. Ayagu waxay leeyihiin, dhigi karaan dhibaatadaasaa naloo geystay, dhibaatada haddii naloo geystana waxaasaa dhacday, cayaarta ma cayaari karno oo nafsadayada, cayaartooydayda nafsadooda halis ku jidha, way dhihi karaan ayagu haddii ay rabaan. Laakiin ma dhihi karaan waa isaga baxaynaa, macnaha horyaalkaan cayaarno, absolute ma dhihi karaan, ayagaa dhib kaga imaanaysa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Axmed Shire Cabdulle oo ka mid ah macalimiinta ee tababara ciyaartooyda juniorka ee ku dhaqan ama ku nool dalka Sweden, waana falanqeeya arrimaha ciyaaraha oo wax badan aan ka wareysanaynay xaaladda ciyaaraha iyo sidoo kale shuruucyada dunida horumarsan xilligan ay sameysanayso iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Axmed.
Waa idinka mudan, aad iyo aad baan waxaan mahadsantahay Maxamed walaalkiis, 100%.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.